Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenku marka ay dhashaan waxa ay ku dhashaan tiro aada u badan oo ugxana. Marba marka ka dambaysa ugxantaa way lumiyaan ama way ka dhammaataa oo way ka yaraataa, ilaa marka dambe ay weynaadaan gebi ahaanba ay awoodi waayaan in ay uur qaadaan, iyaga oo weli xooga caafimaad qaba, isla markaana jidh ahaan iyo jismi ahaan u shaqaynaya, haddana inay ugxantu ay ka dhammaato. Wadiiqada ugxantaasi ay marto, inta ay ku dhashaan iyo inta markaa ka dhimata iyo xilli kasta inta ka dhimanaysa iyo marka ay weynaadaan sida aanay ugxanta markaas aanay jidhkooda ay uga dhammaato, muuqaallo horena waynu ku taataabanay, muuqaal kalena waa isku dultaagi doonaa. Laakiin maanta waxaynu kaga hadlaynaa muuqaalkan, waxaa jira saddex xilli oo haweenku ay dareemaan inay markaas ay warwaraan. Weliba waa intaan la qabin, haddii la qaba maaha. Ka hor intaan la guursan ee aan galmo lagu samaynin, saddex arrimood ama saddex calaamadood hadday isku arkaan iyagaan galmo lagu samayn, aad bay u warwaraan. Dabcan waxaanay ku baysgaraynayaan xaaladdan aynu xagga hore kusoo tilmaamnay ee ugxantu dumarku ay ku dhashaan inay ka dhimato, marba ay kasii dhimanayso oo ay kasii yaraanayso, oo ay ilaa marka dambe iyadoo weli caafimaad qabtoon naag xooga ama gabadh xoogaa aanay dhalayn. Arrintaasaa inta badan loo sababeeyaa, iyaguna dumarku ay ogsoon yihiin. Haddaba saddexdani waxa ay kala yihiin: haweenaydu marka caadada ay hesho ay ka maydhato ee aanay galmo u diyaar ahayn ama aanay guur lahayn, way naxdaa oo way warwartaa, oo waxay istidhaahdaa caadadaadii ayaa dhammaanaysa adigaan galmo lagugu samayn. Arrintaasi aad bay uga naxdaa. Marka labaad ee haweenku ay ka naxaan ee guurka ka hor waa xilliga ay dhacaan naasuhu ama horaadadu. Markaana haweenayda haddii aan la guursan, iyadaan la guursan ka hor naasuhu ay dhacaan, sida caadigaa psychologically waxay haweenaydaasi ay dareentaa danqasho maskaxeed iyo warwar ayay isku aragtaa, iyadoo oo istirhin biriirsanaysa in haddii naasaheedu ay dhacaan ay markaa tahay astaan iyo calaamad tilmaamaysa inay weynaatay oo hadhowta mustaqbalkii inay ubad badan ay dhasho, ama markaasi in hadhowto iyada waxba lagu gaari waayo ay ka fakarayso. Qodobka ugu dambeeya waa markay isku arkaan signs of age, calaamada tilmaamaysa da-da ama gabowshaha, sida cirada ama timaheeda oo rifmay oo daatay ama wejigeeda oo dhalan betelay, oo markaas calaamadihii gabowgu ay ka soo baxeen oo ay isku aragtay, markaas ayay warwaraan. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.